السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkan maanta waa casharkii 76aad ee casharadeenii tafsiirka ahaa, waana casharkii lixaad ee ku saabsanaa qadarta Ilaahay. Duruustii hore waxaan kusoo qaadanay, aan kusoo gabagabeynay qadarta alqadaa walqadar, micnaheedu inuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ogyahay waxa aad sameynaysid, uuna ogyahay waqtiga aad sameyn lahayd, laakiin adiga ee tahay qofkii dooranayay wadadii uu qaadi lahaa iyo ficilkii uu sameyn lahaa. Ilaahayna xorriyad kuu siiyey doorashadaadii, ama sidaan usoo sheegnay caalimkii ku fiicnaa cognitive science, neuroscience, oo Benjamin Libet uu yiri free will iyo free want, labada nooc buu haysataa. Free will, xor inaad tahay waxaad doontid, xorna inaad tahay sheygaas inaad diidi kartid ood ka hari kartid. Haddaba annagoo waddadaas soo soconno, waxaa naga hor yimid xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam loo nisbeeyey, ee xadiiskii Ibn Mascuud ahaa ee oranayay yani qofka in loo qoray wuxuu sameyn lahaa. Haddana dhammaadka xadiiskana ku sheegayo qofkan wuxuu ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljanna, qofka inuu sameynayo camalka ahlujanna isagoo xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, yani jannada ugu dhiman dhudhun kaliya inuu kasoo hormarayo kitaabkii loo qoray ahlu naar inuu ahaa, kadibna wuxuu sameynaya camalkii ahlu naarta, wuxuuna galayaa naarti. Xadiiska marka ugu horeysa casharkii 75aad waxaan uga hadalnay sanadkiisii, kadibna waxaan ka hadalnay kaba dhig haddii uu saxiix noqdo laba macno ayuu noo cadeyn. Micnaha koowaad oon ku macnaynay ahaa in qadarta haddiiba ay soo dhaaftay Ilaahay, Ilaahay sokadiisa ogyihiin, ha noqdo looxul maxfuudka ama malaa'igta qaar ka mid ah, haddayba noqoto qadartaas in la bedeli karo oo qofka qadartii inuu bedeli karo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa qadiimka ha ogaa inaad bedeli doontid. Taa waa mid. Tan labaad ee xadiiska oo inoo macneeyeyna oon rabno maanta inaan ka hadalno, oo ah xadiiska inuu yahay baraarujin iyo tarbiyeyn iyo ka digid. Macnaha maxay tahay? Sababta ah Qur-aanka markaa akhrinaysid waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala inuu caadil yahay, huwa alxakam alcadl, Ilahay inuu cadaalad sameynayo. Cadaaladiisana waxaa ka mid ah qofka camal walba uu sameeyo in laga abaalmariyo yowma alqiyaama. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo camal wanaag la yimaadne, annaga camalkooda ma luminayno. Xadiiskan wuxuu ku cadeeyey camalkii oo intaan dhan uu sameynayay inuu kusoo hormaray kitaab oo akhir markuu geeriyoon rabo qofka inuu isbedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kale wuxuu ku leeyahay in annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha, aniga marna ma luminayay kii idinka mid a camal uu sameeyey oo la yimid, lab ha noqdo ama dhadig ha noqoto, qof walba camalkiisa inaan siinayo. Aayad kale wuxuu ku leeyahay wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuh, wixii khayr ay sameeyaan haba yaraato ama ha badnaado inaan lagu inkiraynin. Kufr waxa inkirid ama ka kharin camalkii uu sameeyey. Faman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa kufraana lisacyih wa inaa lahu kaatibuun. Kii acmaal sameeyo wanaag asagoo mu'min ah, camalkiisii lagama inkiro, anagaa u qoreyna. Waxaan ognahay suuratu Zalzala, anaga dhan wada naqaano, oo Ilahi subxana watacaala leeyahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, qofkii sameeyo in yar oo atam la eg khayr ah inuu la kulmi doono abaalmarinteedii yowma alqiyaama. Marka kheyrkaas yar aad samaysay xataa see lagaaga inkiri karaa oo laga dhigi karaa kheyr baaba-ay? Sababtoo ah qadar lagu qoray ayaa ma aragtay kasoo hormartay, oo ah inaad ku qorneed inaad ahlu naar tahay. Waa waxyaabaha ma aragtay xadiiskaas dadka qaar ay ku jahwareereen, ay garan waayeen wadadiisa saxa ahayd, qaarna xataa ku inkireen diinteena Islaamka.
Marka tusaale mahmaha waxaa jirta qolyahan Beshtuga Afghanistan ku mahmahdo oranayso: "Niim xakiim khatar he jaan, niim mula khatar he iimaan." Qofka iyo dhakhtar yar ah, dhakhtar barkiisi wuxuu khatar u yahay nolosha, caalim barkiisana wuxuuna halis u yahay iimaanka. Yani qof xoogaa diinta ka bartay oo si fiican u wada baranin, khatar wuxuu noqonayaa iimaankiisa inuu ku lumo. Sida qof dhakhtarnimo xoogaa ka bartay, dhakhtarnimo practice garayn, inuu khatar u yahay qofka inuu maaragtay dilo. Marka sidaa daraaddeed diinteena Islaamka waxaa jira cilmi oo diinta Islaamka ka mid ah ee lagu magacaabo usuul alfiqh. Usuul fiqhiga marka waxaa ku jira waa cilmina ku dhisan caqliga, caqligii la tacaamulay nusuustii diiniga ahayd, cilmigan ayuu noo soo saaray. Waa waxyaabaha diinta Islaamka lagu ammaanay inay caqliga bini aadamka karaamayso, ka dhigta caqliga inuu shaqeeyo. Waa siduu yiri Arnold Toynbee. Saa daraaddeed cilmigan usuul fiqiga ah wuxuu leeyahay qeyb lagu magacaabo almutlaq iyo almuqayad. Almutlaq shay sidiisa loo sheegay waxna aan lagu xirin, iyo shaygii wax lagu xiray. Waxaa arkaysaa marka Qur-aanka aayado qaar inay waxyaabo qaar noo sheegaan ayna waxna ku xirin, aayado kalena ay noo xiraan. Ilaah subxaana wa tacaala mathalan markuu ka hadlayay gabagabaysiga: "Fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu." Yacni ciiddaas aad ku gabagabaysteen wejigiina mariya iyo gacmihiina. Gacanta waa ilaa intee? Ma ilaa halka intaanba, ilaa xusulka, ma ilaa garabka? Intaasoo dhan waa wada gacan ileen kuma yani ma aysan xuduud kuma aysan sameynin. Taa waxaa lagu magacaaba marka mutlaq. Muqayadna waxaa ka mid ah mathalan aayaddu Ilahay weyse qaadka uga hadlayay: "Idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq." Wejiyaashiina dhaqa, gacmihiinana ilaa xusullada gaarsiiye. Marka taa waxay ku xirtay waa muqayadkii tii xiraysi wey, xuduud ayay u samaysay weyse qaadkii ilaa xusulkii ahaa. Marka kii marka culimada qaar waxay yidhahdeen kii mutlaqa ahaa waxaa xambaaraya muqayadkii tii xiray. Oo macnaha maxay tahay? Markaa gabagabaysanaysidna gacanta markaad biyaha ciidda marisid waa ilaa xusulka inaad soo gaarsiisa, ilan aayadan ayaa taqyiid ku samaysay. Marka almutlaq yuxmal cala almuqayad, kii mutlaqa ahaa waxaa lagu xambaarayaa kii xiray. Waxaan ognahay dhiigga in nagala xaaraantimeeyey: "Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziir." Waxaa laidinka xaaraantimeeyey meydkii iyo dhiiggii. Dhiigga marka waa mutlaq, yacni dhiig sidiisa loo sheegay aan la xirin weeyaan, tiro lagu xirin. Marka dhibic dhiig ayuu noqon karaa. Marka taa keliya haddii la qaato waxay noqon lahayd yani dhiigga xididada ku haray xataa in la miiro oo laga soo saaro neefkii, dhiig oo dhan haddii maaragtay taa lagu xukumo aayadda. Laakiin aayadda maxaa lagu xiray? Aayaddii kaleete oo Ilahi subxana wa tacala leeyahay: "Qul laa ajidu fi ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir." Yacni ma arko waxa lii waxyooday wax laga xaaraantimay kii raashin cuni lahaa inta aan ka ahayn meydkii iyo dhiiggii qulqulay, dhiiggii daadanay ee mihdaara mihraaqan, yani dhiig masfuuxan waa dhiigga daadanaya habowlaha markii laga jaro neefkii, dhiiggii daadanaya inaadan weel u dhiganin oo dhiiggaas aadan cunin. Ama qaarkood say sameeyaan dhiigga inay qalajiyaan, sida beer oo kale u jarjaraan ay cunaan. Taa waa marka dhiigga lagaa xaaraantimeeyey, laakiin dhiigga xididada ku xiray lagaama xaaraantimeyn, sababtoo aayaddan waxay xirtay aayaddii ahayd in an yakuuna xor addamu, dhiiggii caadiga ahaa. Haddii aayaddan kale aysan jiri lahayn, dhiig oo dhan ayaa xaaraan naga ahaan lahaa. Waxaan ku khasbanaan lahayn neefkii ama hilibkii inaan mar walba dhiiggii aan si fiican ugu tirtirno, xididadii wixii yar ku haray xataa inaan ka nadiifin. Wax dhib badanay noqon lahayd, nagu adkaan lahayd. Laakiin aayaddan ayaa waxay noqotay muqayad. Marka mutlaqii mar walba waxaa xambaaraya muqayadkii kii lagu xiray. Marka kishkii olajeedadaada maxay tahay? Xadiiskan waa xadiiskii yani aan soo qaadanay oo ahaa yani qofkiina wuxuu sameynaya camalkii ahluljannada, waa mutlaq, waa qofkee lama sheegin. Taa marka haddii lagu ekaado jahwareer ayaa ka imaan lahaa. Laakiin xadiiskan waxaa sii sharxaya xadiiskii Imaam Muslim soo wariyey ee laga soo wariyey Sahl ibn Sacd Assaacidi radia Allahu canh, nabigan calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: "Ina arajula layacmalu camala ahli ljanna." Qofkii wuxuu sameynayaa camalkii ahlujannada fii maa yabduu linnaasi, Wa huwa min ahli nnaar. Sida dadka ugu muuqato, dadka wuxuu u muujinayaa inuu camalka ahlu jannada sameynayo. Macnaha marka maxay tahay? Macnaha waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal wuxuu aqbalaa camalkii isaga daraadiisa loo sameeyey ee ikhlaaska ahaa, ee wax kale aan lala doonin, dadka show off loo sameynayo aan loo sameynin, ama xoolo adduunya lagu raadsanin, ama magac lagu raadsanin, ama soo shacbax lagu raadsanin, ama dadka ha ku qiimeeyaan lagu raadsanin. Ilaahay daraaddi wixii loo sameeyo. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Diinta Ilaahay inay gaar ugu dhigaan. Nin asxaabta ka mid ah markuu nabigu ku yiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan jeclahay inaan cibaadaysto, wanaag walba aan sameeyo, laakiin waxaan jeclahay dadka inay arkaan oo igu ammaanaan." Ilaaha ka jawaaba codsigiisa, yiri: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Qofkii rabo inuu la kulmo Ilaahay yowma alqiyaama, hala yimaado camal wanaagsan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ayuusan shirki la sameynin, oo ah showgaas dadka aad u dhigaysid ama duniyadaas aad ku raadsanaysid, Ilahay dartiis kuma raadsanin, Ilaahayna ma aqbalo. Alaa lilaah addiin alkhaalis. Ilahay wuxuu leeyahay diintii khaaliska ahaa. Facbud illaaha mukhlisan lahu diin. Ilaahay caabud adigoo diinta Ilaahay gaar ugu dhigay, aan wax kale aadan ku raadsanaynin, magacii xoolo aadan ku raadsanaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya raaligelintiis ku raadsanaysid. Camalkaas keliya waa kanoo Ilaahay aqbalo. Fa aqim wajhaka liddiini xaniifa. Wejigaaga u jeeda diintii xaniifan, adigoo ka leexday wax walbo, Ilaahay keliya u jeeda wejigaaga. Marka Ilaahay mukhlis u noqo, oo waxaan Ilaahay daraadiisa loo sameynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yiri: "Yu'taa bisuxufi alacmaali yowma alqiyaama mukhatamatan." Qof walba acmaashii uu sameeyey, waraaqihii ku qornaa ama buugii ku qornaa, isagoo xiran, siil garaysan ayaa Ilaahay loo keeni doonaa yowma alqiyaama. Ilaahay malaa'igta wuxuu ku oran doonaa marka: "Tanna u qora, waa miisaankii xasanaadkiisa, kanna tuura." Marka malaa'igtii waxay leeyihiin: "Yaa rabbana, wacizatika wajalaalik, adigaan kugu dhaaranay, maa wajadnaa fiiha ilaa khayran. Khayr un baan u jeednaa ninkan inuu salaad dukaday, inuu soomay, inuu cashar akhriyey, inuu dacwadii gudbiyey, inuu diintaada u shaqeeyey. Khayrkaas un baan u jeednaa." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta wuxuu ku leeyahay: "Lam yabtagi biha wajhi." Aniga wejigayga ugumar doonin, aniga daraaddeed uma samaynin camalkan, ee olajeedo kalaa ka dambeysay. Walaa aqbalu min alcamali ilaa mabtugiya biha wajhi. Camalna ma ogolaado ilaa camalkii daraaddeeda loo sameeyo mooyaane. Aniga darteeda kii camalkii loo sameeyo un baan aqbalaale, camal kale ma aqbalo. Marka nabigan calayhi salaam ruuxda mu'miniinta wuxuu ku tarbiyeynayay diintii in Ilaahay wejigiisa loogu raadsado. Taa ayuu Ilaahay dadka horumar ku gaarsiiyay adduunyo iyo tii aakhiraba. Xadiiskii nabigan calayhi salaam Axmed ibn Xambal soo wariyey, laga soo wariyey Ubay ibnu Kacab, nabigu wuxuu yiri: "Bashir hadihi alummati bisanati walrifca والتمكين والرفعة بالدين والتمكين في الأرض." Ummaddan ugu bishaare inay saramari doonaan oo diintoodana yacni asalo yeelan doonto, sugnaan doonto, dhulkiina inay ma aragtay maamulku yeelanayaan. Maa lam yacmaluu camala alaakhirati lidunya, intaysan camalkii aakhiro aysan u isticmaalin adduunyo darteed, diintii inaysan adduunyo u isticmaalin. Faman camila minhum kadalik, kii sidaas sameeyo, lam yakun lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhiro wax nasiib uu leeyahay haba yaraatee ma jiri doono qofka, oo aakhiro ajirka ma helayo camalkii oo adduunyo daraaddeed u sameeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu noogu sheegay aakhiru zamanka inay imaan doonaan dad diintii ku raadsanaya dunyadii. Yaati aakhiru zamaani unaasun yakhtaluuna dunya biddiin, yani diin adduunyada inay ku ugaarsanayaan diintii, sida Ibnu Rushd imaamka oran jiray casrigiisa. Casrigan uu yiri waxaa ugu fudud lacag si loo sameeyo diinta in la isticmaalo, qofka sheekh inuu iska dhigo oo dadka ma aragtay lacag ugu aruursado. Marka yani nabigeena calayhi salaam mar hore xadiiskaas noogu sheegay aakhir zamanka inay dad diinta oo isticmaali doono adduunyada inay ku helaan. Yakhtaluuna dunya biddiin, yalbasuuna linnaasi musuuxa adaan min alliin.
Dadka waxay u labisanayaan dhogortii idaha oo isku jilcinayaan, dad jilicsan iska dhigayaan. Wa quluubuhum ka quluubi dhi'aabi dawaari, quluubtoodana waa quluubtii dhurwaaga, waa qalbigoodana waa xun yahay oo Ilaahay dartiisa kama aha. Abiya yaktaruuna am calaya yajtari'uun, ma anay igu kadsoon yihiin mase anay igu adkaadeen? Yani Ilahi subxaana watacaala wuu og yahay. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, maray kuwa yani ay habeenkii ku dhafrayaan, samaynayaan xumaan uusan Ilaahay raali ka ahayn, dadkiina show u dhigaan, usoo bandhigayaan. Xadiis nabigan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, yowma alqiyaama waxaa la imaan keeni doonaa dad oo dadka ka mid ah. Ilahi waxaa oran doonaa jannada ha la geeyo. Markii jannada albaabkeeda la keeno ee jannadii usoo carafto, quruxdeeda arkaan, ay rabaan inay galaan, Ilahi wuxuu leeyahay ila naar, naarta ha loo jiheeyo. Markaas leeyahay, rabbana, haddiiba aad noo diiday jannadaada inaan galno, maxaa noo tustay maraan aragnay aan u riyaaqnay inaad naarta noo jeedisid? Ilahi marka wuxuu leeyahay, sidaa ayaan idinla doonay. Kuntum fi dunya, adduunyada waagaad joogteen, idaa khalowtumuunii, markaad ila cidlootaan, baarastumuunii bilcadaa'im, waxaad ila imaan jirteen dunuubta waaweyn. Wa idaa ra'aytum annaas, dadka markaad la kulantaanne, araytumuuhum mukhbitiin, waxaad tusi jirteen inaad khushuucsan tihiin, dad wadaad inaad tihiin, ahludiin ah. Turaa'uuna annaas, dadka ay istusi jirteen ee aniga daraadda uma samayn jirteen. Ajlaltum annaas walam tujiluuni, dadkaad qiimayn jirteen, aniga ima qiimaynin. Hibtum annaas, dadkaad ka heybeysan jirteen, ka baq jirteen, walam tahaabuuni, aniga igama aadan heybeysan jirin. Taraktum linnaas, dadka daraadood ayaad wax ugu tegi jirteen, walam tatrukuuli, aniga darteeda uguma aadan tegin. Alyawma udiiqukum aliima alcadaab, maanta waxaa idin dhadhansiinaa cadaabtii tii kululeed, maca maa xurimtum min athawaab, sawaabkiinana meeshaas ayaa idinka xaaraantimeeyey. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, camalkii ay la yimaadeen meeshaas ayuu ma aragtay ku baaba'aya. Saa daraaddeed marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiis u digaya wuxuu ku leeyahay xadiiskii soo wariyey Jaabir ibn Cabdillaah Albajaliy oo kasoo wariyey Imaam Ibnu Maajah, nabigeena wuxuu leeyahay, laa tatacalamu alcilma litubaahuu bihi alculamaa, cilmiga ha u baranina si aad culammada ugu faantaan, yani iska dhigtaan adinkana culamo inaad tihiin, walitumaaruu bihi sufahaa, amaad ugula doodaan dadka caqliga gaaban, isleedahay qofkan waad ka adkaan kartaa inaad ma aragtay la murantaan, walitasrifuu bihi wujuuha annaasi ilaykum, ama ha u baranina dadka inaad kusoo leexsataan, aad ku kasbataan dadkii, shacbiyada aad ku yeelataan. Faman facala dhalik fahuwa fi nnaar, kii taa sameeyana qofkaas wuxuu noqonayaa kii ma aragtay naarta gelay. Xadiis kalena nabigan alay slam wuxuu ku leeyahay, man talaba alcilma liyujaari bihi alculamaa, kii cilmiga raadsado si uu culammada ugula tartamo, wayumaari bihi sufahaa, waa isla hadalkii xadiiska oo kale, ama ugula ma aragtay doodo dadka caqliga gaaban, waliyasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ana rabo dadkana wejigeedooda inuu kusoo leexsado, fannaar, isla markiiba naarta ayuu geli doonaa. Riwaayad kale wuxuu ku leeyahay, lam yarax raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma heli doono qofkaas. Xadiiskii Abi Hurayrata laga soo wariyey radia allahu canhu oo isagana soo wariyay Ibnu Maajah, isla xadiiskan oo kale waa, man talaba alcilma mima yubtagaa bihi wajhu Allahi tacaala, qofkii cilmiga u raadsado cilmiga Ilaahay daraadiisa wejigiisa lagu raadsanayo, cilmigii diinta ahaa, liyusiiba bihi caradan min addunya, si adduunyadan wax ugu helo, xoolo ugu helo ama position u helo ama magac inuu helo, lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama, jannada carafteeda xataa ma heli doono yowma alqiyaama. Xadiiskii kaleete oo nabigeena caleyhi salaatu wassalaam laga soo wariyey oo kasoo wariyey Usaama ibnu Zayd radia allahu canh, oo nabigeena alayh salaam leeyahay, yu'taa bilcaalimi yowma alqiyaama, qofkii caalimka ahaa ee dunida lagu yaqiina ayaa yowma alqiyaama la keeni doonaa. Fa yulqaa fi nnaar, naarta ayaa lagu tuuri doonaa. Kadibna calooshiisa gadaal inay kasoo baxdo ayuu ku ag wareegsanayaa. Ahlu naartii ayaa isku imaanayaan oo oranayaan, soo adiga ma ahayn Sheekh hebel ee noo digi jiray, wanaagga noo sheegi jiray, xumaanta naga reebi jiray? Markaasuu leeyahay, ha, waa ahaa, xumaanta ayaan idinka reebi jiray, waana samayn jiray, wanaagga ayaan idin amri jiray, mana la imaan jirin.
Yani dadka un baan istusi jiray mooyaane, markaan cidloodo Ilaahay ku caasin jiray, laakiin markaan dadka u jeedana waxaan iska dhigi jiray nin sheekh ah. Marka saa daraad Sheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah wuxuu leeyahay culammada saddex ayay u kala baxaan: caalimu dowla wa caalimu lumma wa caalimu milla. Caalim dowladda u shaqeeyo, madaxda iskale, iyaga oo hogaansan yahay, wixii amraan ayuu sameeyaa, wixii maaragtay iyaga rabaan ayuu xalaal ka dhigaa, u fatwoodaa. Caalimna ummadda ayuu u nool yahay oo magac ayuu ku raadsadaa iyo xoolo iyo sharaf iyo wax lamid ah, dadka ayuu show u dhigaa. Caalimna diinta ayuu caalim u yahay, Ilaahay ayuu u shaqeeyaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Xadiiskii Ibn Cabaas laga soo wariyey nabigan caleyh salaam wuxuu leeyahay: culamaau hadihi lummati rajulaan, culamada ummaddan waa laba nin. Rajulun aataahu Allahu cilman, khaf Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi siiyey, fabadalahu linnaas, dadka ayuu u gudbiyey. Fabadalahu linnaas, dadka ayuu u gudbiyey, magacna kuma raadsanin, xoolana kuma raadsanin. Lam ya'khud calayhi tamacan walam yashtari bihi thamanan, damacna ma gelin, xoolana kuma qaadan. Fadalika yusallii calayhi tayra asamaa, kaas waxaa u duceeya shimbirtii samada joogtay, waxiitaana almaa, iyo kalluunkii biyaha ku jiray, iyo wadawaabi alard, iyo xoolihii dhulka ku noolaa, walkiraami alkaatibuun, iyo malaa'igtii wax walba qoraysay. Kuwaasoo dhan way u duceynayaan qofka. Yaqdumu cala Allahi yowma alqiyaama, Ilaahay yowma alqiyaama wuxuu la kulmayaa sayidan shariifan, asagoo sayid ah oo la sharfaayo ayuu Ilahay yowma alqiyaama la kulmi doonaa. Xataa yuraafiqa almursaliin, ilaa oo ambiyadii saaxiibkooda la noqdo, jannada la galo. Iyo qof Ilaahay cilmi siiyey, addoommadii Ilaahayna ka bakhiilay oo xoolo ku raadsaday cilmigiisii iyo magac ku raadsaday, adduunyana ku iibsaday, washtaraa bihi thamanan, yani xoolo ku gatay. Waa arkaysaa Ilahay subxana wa tacala culamada Bani Israiilna ku eedeeyey: walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan wa iyaaya farhabuun. Yani aayaadkayga sa xoolo yar ha ku gadanina, aniga iga baqa. Inay samayn jireen yani aayaadkii adduunya inay ku doorsan jireen. Duniyadiina Ilah wuxuu ka dhigay yani xoolo yar, si kastaba ha u badnaado, markii tay aakhiro loo barbar dhigo tan adduunyada waxba ma aha. Marka qofkii taa sameeyo, yowm alqiyaama waxaa la keeni doonaa isagoo ku xiran afkiisa xarig naareed. Dadka ayaa la tusi doonaa, waxaa la oran doonaa: ninkan waa hebel ina hebel ah, cilmigii saa ayuu ku doontay, saa ayayna ka ahayd ee kama ahayn Ilaahay dartii. Waxaana la geynayaa xagga cadaabta ayaa loo sii wadaa ee dad yaho ogaada, yani waana la cadaabi doonaa, dadkiina waa lagu dhex fadeexayn doonaa yowma alqiyaama. Marka axaadiistaasoo dhan yani waxay ku cadaynaysaa qofkii ma aragtay sheeganaya inuu cilmigii xambaarsanaa diiniga ahaa ayna ka ahayn Ilaahay dartiis. Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajha wa radia Allahu canh yani wuxuu leeyahay: yaa xamalat alcilm icmaluu, dad yahow cilmiga xambaarsan ku camal fala, bima tacmaluun, bima taclamuun, waxa aad barateen ku camal fala. Wasayaأtii zamaanun, waxaa imaan doona waqti, yatlubuuna alcilma lilmubaaha, cilmiga waxaa loo baran doonaa in laisku faano. Yaqdabu axaduhum, qofkooda wuxuu ka caroonaa, calaa jaliisihi, ardaygiisa, an yajlisa ilaa gayrihi, inuu la fariisto sheekh kale wax ka dhegeysto. Ardaygiisa xataa uu ka caroona, wuxuu kuleeyahay: hebel waxba ka dhegeysan, maxaad hebel u ag fadhiistay wax uga dhegeysta, aniga keliya ayaad ii xiran tahay. Ulaa'ika laa khayra fiihim, kuwaasna khayr ma laha. Ulaa'ika hum ahlu nnaar, kuwaas waa ahlu naarti. Xadiiskii sidoo kale Kacb bin Alaxbaar laga soo wariyey, isagana wuxuu leeyahay: yakuunu fi aakhiri zamaan, aakhir zamanka waxaa imaan doona culamaa, dad culamo ayaa imaan doona, yacni cilmigii carab ahaan way ku barteen. Yuzahiduuna annaasa fi dunya, dadkii waxay ku abuurayaan yacni zuhd, yani adduunyadii ayay maaragtay leeyihiin ha israacsiinina, adduunyada ha jeclaanina. Walaa yazhaduun, iyagana zaahidiin ma aha oo cilmigii xataa adduunyay ku raadsanayaan. Wayukhawifuuna annaas, dadkan cabsi ayay gelinayaan, Ilaahay ka baqa, cadaabaad gelaysaan ay leeyihiin. Walaa yakhaafuun, iyagana ma cabsanayaan, Ilahay kama cabsadaan. Wayatagaayaruuna cala alcilm, cilmigiina way iskagala masayrayaan. Caalimkii wax yaqaanay arkaan way ka masayrayaan, iyaga keliya unbay isku rabaan cilmigii. Yaqdabu axaduhum, Calaa jaliisihi, qofkooda wuxuu ka caroonaa, si Cali bin Abi Talib xadiiska sheegay oo kale waan ardaygiisi, idaa jaalasa ghayruhu, hadduu qof kale la fariisto ardaygan. Ulaa'ika, kuwaasna muxuu yiri marka? Aljabbaaruun, waa kuwa isla weyn, acdaau raxmaan, ilaahayna cadow ku yihiin. Iyaga waxay iska dhahaan awliyaa raxmaan inay yihiin, laakiin waa cadowgii Ilaahay. Saa daraadeed marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxba kama gaabinin, wuu inoo kala caddeeyey waddadii aan qaadi lahayn, Ilaahayna caqliguuna si aan ku fikirno. Xadiiskii Jaabir bni Cabdillaah Albajaliy soo wariyey ee laga soo wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo soo wariyey Abu Nucaym Xilyat Alawliya kusoo wariyey, nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay: laa tajlisuu cinda kulli caalim, qof walboo caalim ah ee cilmi sheeganaya ha ag fariisanina. Qof walboo caalim ah ha ag fariisan, hala fariisanina, ilaa caalimun, inta aan ka ahayn caalim, hal qof caalim ah oo yadcuukum, idinkugu yeerayo, min khamsin ilaa khamsin, shan waxyaabood idinka kaxaynayo, shan waxyaabood kale idin geynayo. Caalimkii shan waxyaabood, shan arrin idinka bedelayo oo shan arrin kale ku bedelayo, caalimkaas un keliya wax ka dhegeysto, culamada kale waxba ka dhegeysanayna. Maxay yihiin marka shanta arrin? Tan koowaad wuxuu yiri nabigan calayhi salaam: min ashak ila alyaqiin. Caalimkii kaa tirtiraya shakigii diinta kaa galay, shakigii jiritaanka Ilaahay kaa galay, yacni kaa daaweynayo, ku gaarsiinaya yaqiin, inaad ku kalsoonato, ogaata Ilaahay inuu jiro, diintana inay sax tahay. Tan koowaad. Tan labaadna, min alriyaa ila alikhlaas. Caalimkii kaa kaxaynaya statuskii iyo showgii, ilan culamada waa lagu dayadaa. Ardaygii tarbiyey sheekh show dadkuu dhigaya, isagana showgiista ayuu noqon. Marka caalimkii idinka kaxaynaya statuskii oo idin kaxaynaya ikhlaas Ilaahay dartii, caalimkaas isagana la fariista. Wa min alragbati, caalimkii idinka kaxaynaya adduunya, duni jeceyl, ila zuhd, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo go'o, caalimkaas isagana la fariista. Wa min alkibr, caalimkii idinka kaxaynaya isla weynida iyo kibirkii, ila atawaaduc, idin kaxaynaya isdhimrin, isjajabin. Laakiin caalamka laftirkiisa hadduu mutakabir yahay, goormuu kaa dhigaa qof mutawaadic inaad tahay? Wa min alcadaawa, caalimkii idinka kaxaynayay nacayb iyo iscadowsi, ila nasiixa, daacadnimo idinku kaxaynaya. Yani caalimka rabbaaniga Ilahay ku xiran waxaa lagu yaqaanaa dadka inuu ka baabi'iyo, ku abuurin nacayb ee ku abuuro jacayl. Ilan ambiyadii ayaa tusaale u ah, ambiyadana nacayb ma xambaarsaneen. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cadowgiisa xataa wuu jeclaa, muusan nacbaneen. Lacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim, falacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Yacni nafsadaada ayaad u dilaysaa adoo ka xun maadaama ay ku rumayn waayeen. Yacni jaceyl oo u qabay oo ka xumaanayay halaaga oo ugu cabsanayay aakhiro, yowma alqiyaama. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, ha isdilin nafsadaada yaysan ku bixin adoo u xumaa, u calool xumaanaya kuwan. Ambiyada marka waxaa lagu ogaa jeceyl inay xambaarsan yihiin, xataa cadowgooda ay jeclaanayeen. Marka caalimka rabbaaniga Ilaahay ku xiranna taas ayaa lagu yaqaanaa, oo dadka inuu ka kaxeeyo cadowsi iyo naceeb oo u kaxeeyo yacni jacayl iyo ma aragtay iyo wanaa iyo daacadnimo. Marka axaadiistaas iyo axaadiis badan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yani noogu cadaynayo in yani culimmada nooc walba inaan lala fariisan karin ee lala fariisan un keliya caalimkii mukhliska ahaa ee Ilaahay ku xirnaa. Saa daraadeed marka Imaam Xujat Lislaam Abu Xamid Alghazali raximahullah, yacni culimmada markuu ka sheekeynayay, culimmada wuxuu u qeybiyey yacni ilaa sideed, toddoba wuxuu ku tilmaamay inay naarta geli doonaan, ha galaane inay maaragtay kala darajo sareeyaan. Abu Xamid Alghazalina waa nin labada tijaababa soo maray. Xujat Lislaam Abu Xamid Alghazali markuu soo shaacbaxay ee lagu yaqiinay cilmi badan, ee lagu yaqiinay aftahannimo, ee ciddii la doodaba ka adkaanay, madaxdiina ay soo dhaweysteen oo xoolo fiican la siiyey, jaamacaddii ugu weyneed loo dhiibay, intaasoo dhan wuxuu ku leeyahay, isagaa iska sheekeyna, wuxuu ku leeyahay: Ilaahay dartiis igama ahayne, magac iyo kursi iyo weji kuraadis ayay iga ahayd. Dunida cilmiga laga soo doonanayo, cilmi Ilaahay wuu siiyey, laakiin ikhlaas igama ahayn. Iyadoo xaaladeyda ay heerkaas marayso, anigana aan isku bogbogsanahay, ayaa walaalkiisa Ka weynaa Abulfutuux Axmed Alghazaali raximahullah arkay, uu ka xumaaday walaalkii waddada uu ku socdo. Markaasuu la hadlay, ku yiri: "Akhadta biacdaadihim id wanow." Dadkii gacanta ayaad ka soo qabatay, garabka ayaad qabatay, waad kaalmaysay, hore ayaad u kaxaysay maray gaabiyeen. Diintii ayaad barto, waa baraarujisay dadkii maray gaabiyeen. Wakhallafaka aljahdu id asracuu. Adigase dadaalkaaga ayaa dib kuu dhigay maray iyaga dhanka jannada u degdegeen. Wa asbaxta tahdii, waxaad bilowda dadka inaad hanuunisid. Walaa tahtadi, adigana ma hanuunaysid. Wa tusmicu wacdan, dadkana waad u wacdin. Walaa tasmacu, adiga ma maqlaysid wacdigii. Fayaa xajara ashaxdi, dhagaxii soofada ahaa wax lagu soofaynayo, xataa mata, ilaa goormaha ayaa tusinu alxadiida, mindidii aad soofaynaysaa, walaa taqtacu, adigana aadan wax jari karin? Dadkiina qulubtooda waad nadiifin, waad soofayn, adigana isma soofayn kartid. Tii saameyn ayuu ku abuurtay, waxay keentay dadka inuu ka dhex baxo ilaa dhowr sano aan la arkin isaga, meelo aan laga aqoon inuu aado, masaajidadii xataa musqulahoodii nadiifiyo, caalamkii dunida loogu imaan jiray, ilaa uu iska soo shaqeeyo qalbigiis ka soo shaqeeyo oo ogaado waxaasoo dhan ka nadiifiyey oo ku soo laabto wadadii saxa ahayd ee waxa camalkan uu ogaaday inuu gudbinaya Ilaahay dartiisii. Jaceylka Ilahay markuu qofka ku weynaadana, waxa kale dhan way la yaraadaan. Marka ayuu bilaabay tadriiskii inuu sameeyo. Ilaahay marka muxuu abaalgud ugu dhigay? Abaalkiisa wuxuu ka dhigay siduu walaalkiisa isla Abulfutuux Axmed Alghazali uu ka sheekeynaya. Wuxuu yiri walaalkayga inuu ii yeeray, wuxuu yiri: "Waxaad ii keentaa," yiri, "kafanteydii, waa waqtigii aan boqorka la kulmi lahaa." Kafantii ayaan u keennay, kor ayuu koray, wuu mayraday, kafantii ayuu isku daday. Markii xoogaa shanqartiisa aan weynay, kor ayaan soo kornay. Markaan u nimid, waxaan aragnay kafantii inuu ku dadan yahay. Kafantii markii hore wuu dhunkaday, hag uu ku dhegay kafantiisa, ku yiri: "Marxaban bidukhuuli cala almalik, kusoo dhawow inaad boqorkii la kulantid." Markaan leexinay, waxaan aragnay warqad inuu qoray. Warqadii ugu dambeysay oo qoray Abi Xaamid Alghazali muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: "Qul liikhwaanin zaarawni fara'awnii mayitan." U sheeg walaalo isoo booqday ee arkeen inaan geeriyooday. Fabakowni warathawnii xasanan, oo ii ooyey oo ma aragtay ii geeraaray iyagoo ka murgaysan. Laa tadunnuu annanii mayitakum, ha u malaynina aniga inaan ahay kii idinka dhintay. Ma ana wallahi bilmayiti, ma ana wallahi bilmayiti, ma hada bilmayiti wallahi, ana meyidkan idin hor yaalo ma ihi aniga. Ana fi suur, aniga waxaan dul saaranahay taallo. Wa hada jasadii, kana waa jirkaygii. Kaana thawbi wa libaasi zamanan, wuxuu ahaa shaarkaygii, labiskayga muddo ii ahaa jirkaygii. Ana durun, aniga waxaan ahay luul. Wa hada sadafi, kana waa qoloftii aan ku dhex jiray. Tirtu canhu, waan ka duulay qoloftii aan ku jiray. Wa baqii murtahana, wuxuu noqday qolof idin hortaalo, idin ag taalo. Marka ana cusfuurun, aniga waxaan ahay shimbir. Wa hada qafasi, jirkan wuxuu ahaa sanduuqii aan ku jiray. Kaana sijni, xabis ayuu ii ahaa. Fataraktu sijna, xabsigii waan ka baxay. Ashkuru Allah aladii khallasanii, Ilaah ayaa mahad iskale ee iga xoreeyey xabiskii aan ku jiray. Wa banaa lii fi lmacaali watana, jannadii ugu saraysayna wadan igaaga dhisay. Fa ana alyawma unaaji malikan, maanta aniga waxaan la hadlayaa Ilaahay boqorka ahaa. Wa ara alxaqa, Ilaahayna waan arkaa, jihaaran calanan, si cad ayaan Ilaah u arkaa. Markuu camalkiisa hagaajiyey, khaatimadiisa ayay u toostay. Marka imaamkii tajrubadaas soo maray wuxuu ka sheekeynaya marka culimmadii dhowr iyo toban sifo markuu siiyey caalimka Ilaahay daraadiisa u shaqeynayo, diinta u gudbinayo. Culimmadan kale wuxuu ku tilmaamay todoba nooc inay yihiin, mid walbana inuu ka sii kulul yahay cadaabtiisa kii kale. Kan koowaad wuxuu ku leeyahay: yakhsinu cilmahu laa yuxibu an yuujada min gayrih. Cilmigiisa wuu qarsadaa, ma ogola qof kale in cilmigiisa ka barto. Cilmigu wuu la bakiilaa, dadka uma gudbiyo. Kaa waa kan ugu maaragtay cadaabta fudud. Midna wuxuu isku malayaa oo boqor inuu yahay, uu iska helay cilmiga uu bartay darteed. Haddii marka mas'aladiisa la radiyo oo la yirahdo waad ku khaldanayd arrintan, ama isaga la fududaysto, wuu caroodaa. Kan saddexaadna wuxuu la fariistaa keliya dadka madaxda ah, dadka taajiriinta ah, dadka boqorada ah. Ma ogola faqiiriinta iyo dadka iska simbalka caadiga inuu la fariisto ama la sheekaysto, isaga la weyn yahay. Kan afaraadna wuxuu jecel yahay su'aale in la weydiiyo ka jawaabo.
Fatwada ayuu jecel yahay, xataa hadduu khalad ku dhacayo mana oranayo ma aqaani jawaabteed. Kan kalena, kan shanaad, wuxuu jecel yahay culuum kala duwan, xataa culuumtii maaragtay Yahuudda iyo Nasaara inuu soo qaato, oo lajeedadiisana ay tahay dadka inuu muujiyo cilmi badan inuu yaqaano, caalim inuu yahay, kamana ah Ilaahay dartiis. Kan lixaad ee darajada ugu lixaad ee naarta geli doona wuxuu ku leeyahay yuxibu lmitxa, wuxuu jecel yahay in la amaano. Hay, casharkayga soo ahaa ma fiicna dadka se yani in la amaano ayuu jecel yahay. Kan todobaadna akhadathu zahw walcujb, wuu iska helay cilmigiisa, aftahanimadiisa, wixiisoo ka helay, wuu iska helay. Idaa wacada, markuu dadka u wacdina, waa kan ugu liito, ugu cadaabta kullu kule Abi Xamed Alghazali. Idaa wacad, markuu wacdinayana, canif, dadku ku kuleeya hadalka si kulul caro ku jirto u hadla. Wa idaa wucida, haddii isaga lala taliyana, anif, wuu iska weynaysiiya, ma khaato. Saa daraaddeed marka xadiiskan wuxuu noo cadeynay nabigan caleyhi salaatu wasalaam qofka kitaabkiisa kasoo hormaray ee camalka ahlu naarta sameeyey ee naarta galay waxay ahayd qofka markiisa horeba camalka Ilaahay daraadiis u sameynin, cilmiga Ilaahay daraadiis uusan u gudbinin. Ilaan xadiiskii mutlaqa ah waxaa qayiday xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, ina arajula la yacmalu camala ahli ljannati fima yabduu linnaas, dadka soo ugu muuqato, wa huwa min ahli nnaar, isagoo ahlu naar ah. Imaam Mansuur ibn Camaar raximahullah wuxuu yiri: waxaan lahaa nin saaxiib aan nahay oo sheekh ah oo dadka u wacdiyo, cibaadana badan. Waan waayey, gurigiisaan aaday. Marka wuu xanuunsanaa. Gabadhiisa tiri: "Aab wuu xanuunsan yahay, marka ma arki karaa?" Way ogolaatay. Markaan soo galay waxaan arkay ninka wejigiisa isbedelay ee gubtay, murug ka muuqata, bushimihii qalalan, indhihii buluug noqday. Waxaan ogaaday inuu geeriyoon rabo. Markaas waxaan ku yiri: "War saaxiib, waa shahaado." Madaxu wuxuu iga diiday. Mar labaad ayaan ku celiyey, wuu iga diiday. Marka saddexaad waxaan ku dhahay: "Marka hadda iga diidid, ogow inaanan ku mayraynin, qubraha muslimiintana kugu aasi doonin, yacni khaatima xumaa kaa muuqata." Markaasuu ila hadlay asagoo hadalka ku adag ee dhididaa yiri: "Saaxiibow, arrin aniga iyo laa ilaaha ila Allah waa nala kala xijaabay, ma dhihi kari." Markaasuu yiri: "Ma ahaanoo sheekh hebel ah." Waxa wanaagiisaan xasuusiyey. Intaasoo idil waxaan u samayn jiray dadka inay igu ammaanaan, ay yirahdaan ninkan waa sheekh, laakiin Ilahay markaan la cidloodo dunuub walbaan samayn jiray, Ilahay kama cabsan jirin. Iyadoo xaaladeeda ay sidaa tahay ayaan mar xanuunsaday. Gabadheedaan ku iri: "Qur-aanka ii keen." Aayado qur-aanan akhristay. Waxaan iri: "Ilaah, qur-aankan fadligiisa igu daawey. Haddaan bogsado, ballan waxaan ku qaaday camalkayga adiga inaan daraadaada u sameeyo, aan dadka istusin mar dambe." Waan bogsooday. Muddo kadib sidii horaan ku laabtay. Mar labaadaan xanuunsaday, isla sidii oo kale igu dhacday, isla sidii ayaan sameeyey. Muddo kadib haddana sidii ayaan ku laabtay. Tan waa markii saddexaad. Markaan xanuunsaday ee gabadhayda ii keentay kitaabkii, mise kitaabku wuuba cad yahay, baalis maba akhrin kari. Markaasaan waxaan ihi: "Ilaahu, qur-aankan dartiisa mana akhrin karo, marka caafimaad igu sii." Waxaa maqlay yiri cod ila hadlaya oranaya: "Tatuubu can idunuubi idaa maridta, dunuubta waxaad ka toobad keentaa keliya markaad xanuunsatid. Wa tarjicu lidunuubi idaa bari'ta, dembigiina waxaad ku laabataa markaad bogsootid. Idaa maduru masaka anta baakin, haddaad xanuunsatidna waxaad tahay kii oynayay. Wa akhbathu maa takuunu idaa qawita, waxaadna ugu xun tahay markaad bogsootay. Fakam min kurbatin najaaka minha wa kam kashafa albalaa idaa buliita, imise kurba ayuu Ilaahay kaa qaaday, meeqa balaayo cudur kusoo asiibay ayuu kaa bogsiiyey. Wa kam ghataaka fii danbin wa canhu mada alayaami dahran can nuhiita, jahran can nuhiita, yani imise dembe ayuu kugu dhex asturay Ilaahay adigoo ku caasinayo, uu ku asturayo. Amaa takhsha bian ta'ti almanaaya, miyaadan ka baqayn inuu malakulmowdka ku yimaado, wa anta cala alkhataaya qad duhiita, adigoo dembiga ku dhex jiro. Wa tansaa fadla rabbin jaada fadlan, waad iloobaysaa fadligii kugu deeqay wanaag, rabbigii fadligii rabbigii wanaag kugu deeqay mar walbo. Walaa rcawayta walaa khashiita, kama hebaysan Ilaahay, kamana baqin Ilaahay. Wa kam caahadta uma naqadta cahdan, imise jeer ayaad ballan qaaday, ballantiina aad jebisay. Wa anta bikulli macruufin nasiita, wanaag walbo Ilahay kuu sameyn aad iska ilowday. Fadaarik, ogow, qabla naqlika can diyaarik, intaan gurigaaga lagaa kaxaynin, ilaa qabrin ilayhi qad nuciita, qabri in lagu wado aadan ka bogsoonayn cudurkan. Kadibna si ayuu ku geeriyooday. Taana waa khatimo xumadii oo nabigeena noo sheegay, xataa markii uu dhow yahay inuu geeriyoodo inuu isbedelkii qofka ku dhacayo. Ilahay khaatimadaha noo hagaajiyo. Imaam Ibnu Cimaad Alxambali Kitaabkiisa Shadaraat Dahab fi Akhbaari Man Dahab wuxuu soo wariyey qiso aan kusoo gabagabeynaya casharkeena. Qisada waxay tahay saddex culimo ah ee laga yaqaano Baqdaad ayaa israacay inay soo booqdaan caalim kale ee deganaa tuulo kale lagu magacaabi jiray Sheekh Yuusuf Alhamadani raximahullah. Caalim weyn ayuu ahaa. Saddexdan waxay isku raaceen inay cilmi kasoo kororsadaan. Ardadiisa ay ugu sheekeeyeen. Ardadooda culimadooda way u baxeen si cilmi dheeraad usoo xambaaraan. Wadada intay ku jiraan ayay saddexdii sheekaysteen. Midkooda ugu weynaa, ugu cilmi badnaa ee caanka ahaa ee la oran jiray Saqa ayaa wuxuu yiri, runta haddaan idin sheego, aniga olajeedadeeda maaha cilmi inaan ka barto sheekhaas. Magaciisa wuu soo baxay, aniga number one ayaan ahaa, number one kiina in layga qaato ma doonayo. Sidaa daraaddeed su-aalo adag ayaan weydiin doonaa dadka ardadiisa ay ku ogaadaan inuusan cilmi waxba isku haynin oo aniga aan ka adkaado, aniga si ay igu soo laabato darajadeydii. Haddii kale ninkan wuu iga sara maraya. Marka xujooyin adag ayaan u wataa ninkaas, inaan ceebeeyo baan u socdaa, aan dadka u muujiya aniga inaan ka cilmi badnahay. Waa caalimka ugu weynaa ee saa u hadlayo. Mid kale la oran jiray Ibnu Casruun, isagana wuxuu yidhi, aniga olajeedadeyda runta haddaan idin sheego, waxaan maqlay sheekhaas sheekh barakaysan, ducadiisa Ilaah aqbalo inay tahay. Weligeygana waxaan ku dadaalayay, aan jeclaystay inaan noqdo nin xoolo leho taajir ah. Caalimka waxaan ugu socdaa marka inaan iraahdo, sheekhow, Ilaahay ii baray inuu xoolo isiiyo. Ninka saddexaad iyaga la socdan wuxuu ahaa alimaam Sayid Aljaliil Sheekh Cabdulqaadir Aljeylaani, qadas Allahu ruuxa. Sheekh Cabdulqaadir Aljeylaani ayaa la socday. Ku yiri, wallahi anigan waxaan u socdaa sheekhaas inaan ka barakaysto cilmigiisana aan ka faa'iidaysto, Ilaahay daraadiis inaan wax ugu barto. Saddexdii sheekh markay u yimaadeen, sheekha wejiyadooda markuu arkay, Saqa ayuu eegay, wuxuu yiri, adiguu yiri, olajeedada u socoto waa xasad iyo isla weyni kugu jirto. Su-aalaha aad soo diyaarsan waa sida, waa sida iyo sida, jawaabtoodana waa isan ugu jawaabay. Waxaa loo baahnaa inuu ku cibro qaato markaas, at least intuu su-aasha weydiinayo su-aashiisa loo sheegay. Ninka kalena Ibnu Casruun inuu eegay ku yiri, waxaan Ilaahay kaaga baryaya xoolahaaga inuu bato ilaa halkan uu ka gaaro. Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani ayuu eegay, wuxuu yiri, Ilaahay waxaan kaaga baryaya inuu kaa dhiga caalimkii zamankiisa, culamada zamankiisa caalamkii ugu sareeyey ee cilmi laga soo doonanaya ee magaciisa Waare, adiga inuu Ilahay kaa dhiga Ilahay kaaga baryaya. Caalimka rabbaaniga taasaa lagu yaqaanaa, dadka ma xasdo, wuu ogolaada dad kale inay ka cilmi badiyaan. Markay soo laabteen, Saqa meeshiis ayuu kasii waday. Waxaa dhacday boqoradii dadka Ruumaan ka mid ahaa inuu ka codsaday boqorkii Ciraaq joogay, yiri, waxaan rabaa sheekhiina ugu weyn inaad iisoo dirtaan inuu la tartamo, la loolantamo baadirigeena ugu weyn, diinta Islaamka iyo Masiixiyadda inay murmaan, kii adkaadaan aragnay. Dabcan caalimka ugu weyn oo markaa haystay wuxuu ahaa Saqa. Saqa ayaa loo diray. Markii baadirigii loo keenay, meel weyn lasu keenay, dadkii wada yimaadeen, murankii ayaa bilowday. Saqa wuu guuleystay, uu ka cilmi badiyey baadirigii. Marka boqorkii wuxuu sameeyey khito fiican, gurigiisa meel fiican ayuu ka dejiyey. Gabar isaga uu dhalay ayaa jira boqorka, aada u qurux badnayd. Gabadhiisa wuxuu ku yiri, maalin walba ninkan u khidmey adigoo si fiican u labastay, isqurxiyey, iscarfiyey, ilaa uu kaa jeclaado. Way u khidmeyn jirtay. Ninkii sheekha aftahanka ah gabadhan markuu arkay wuu dhalaalay. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu shukaansado, uu jeclaado. Markaas tiri, "Hadda aniga waxaan ahay qof nasraaniyad ah, adigana waxaa tahay muslim, say i guursanaysa? Diinteena way banaan." Ada aabahayga la kulman, boqorkayga la kulmay. Boqorka wuxuu yiri, gabadhiisa haddaad rabto waa ku guurina, laakiin shardi waxaa ah inaad diinta Islaamka ka baxdid, aad masiixi noqotid. Wuxuu yiri, gabadha inta ii gafi lahayd, diyaar waxaan ahay xataa inaan masiixi noqdo, diinta Islaamka aan ka tago. Taa kaliya maahu yiri, marka dadkii waagii isugu yimaadeen aan isku yeeraya hortooda ku qiro diinta Islaamka inay khaldan tahay ee masiixiyaddana ay sax tahay. Markaa nikaax waa kuu sameyn, gabadheeda waa kuu guurin, gurigeygana waa degaysaa, waxba kama qabo yiri. Saqa caalimkii ahaa, laakiin Ilaahay dartiis kama ahayn. Dadkii aa lasugu keenay. Markaasuu yiri, dad yahow, iga raali ahaada, marka hore waa qaldanaa, diinta Islaamka diin saxa ma ah, waxaan ogaaday diinta masiixiyadda inay saxan tahay, waan ka baxay diinteeda Islaamka, waxaan noqday nin masiixi ah. Markii dadkii dhan ogaadeen ee sheekada ilaa Baqdaad meel walba ay gaartay ee la ogaaday, wuxuu yidhi, haddaba ogow, gabadhaydana kuu guurin maaye, dantii aan ka helaa waan ka helay, qasrigaygana ka bax. Uu ka ceeriyey meeshii. Muddo kadib waxaa arkay nin ganacsato ah oo reer Baqdaad ah. Wuxuu ku arkay asagoo wadada fadhiyo, homeless, oo dadka baryaya lacag halaysiiyo, sadaqa raadsana. Wuu eegay, soo matiida hor caalamkii Saqa ahaa, cilmiga lahaa, cilmigii oo dhan waa ilow yiri. Waxaa igu hartay keliya aayaddii ahayd.
Rubama yawadu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin, law kaanuu muminiin. Yani way jeclaan lahaayeen kuwii gaaloobay inay muminiin noqdaan. Aayaddaas un baan ka xasuusta, intii kale dhan waa iga tirtirantay. Khaatimadiis waxay noqotay marka adduunyadiina inuu waayo, diintiisana inuu waayo. Dadki ninkii daacadda ka ahayd Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, Ilaahay wuxuu waa kana magaciisa wuu raajiyey oo ilaa hadda aan ka sheekaynaa. Ibnu Casruunna wuxuu ku aasan yahay meel xoolo fiican uu yeeshay, xataa tuulada uu deganaa Suuriya waxaa loogu magacaabaa Casruuniya, isagaaba lagu magacaabay, meeshaas ayuu ku aasan yahay. Laakiin yaa yaqaan inuu sheekh ahaa? Adduunye ayuu ka doortay diintiisii. Marka saa daraadeed ayuu xadiiskan waxaa noo nabigan caleyhi salaatu wasalaam uu noogu caddeeyey camalka uu qofka sameynayo ama cilmiga uu gudbinayo Ilaahay keliya wuxuu aqbalaya markii Ilaahay dartiis uu sameeyo. Laakiin hadduu magac ku raadsanayo ama xoolo ku raadsanayo ama kursi ku raadsanayo ama ha lagugu ammaano ama arday ku raad, intaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqbalo. Ibn Cataa Sakandari xikamkiisa wuxuu ku leeyahay: alacmaalu suwarun qaa'ima, acmaasha aad samaynaysid waa sawiro soo taagan, wa arwaaxuha, ruuxna waxaa ah sir wujuud alikhlaasi fiiha, in laga dhex helo ikhlaaska Ilaahay dartiis. Qalbigaaga Ilaaha og, Ilaahay dartii waxaad u samaysayna Ilahay wuu kaa aqbalay, haddaadan u samayninna Ilaahay kaama aqbalay. Imaam Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhah ardaygiisa ayaa ka sheekeynaya Kumeyl ibnu Ziyaad, wuxuu yiri: maraan salaad subax dukanay gacanta ayuu iga qabsaday, wuxuu ila aaday meel lagu magacaabo Saxraa Jubba, yacni meel qubuuro ah. Markaasuu nafis wuxuu yiri: yaa Kumayl, alquluubu awciya, inii ucallimuka kalimaatin faxfadha, kalimaad ayaan kuu sheegaya iga xifdi. Quluubta waa weelal, weelkan waxaa ugu khayr badan weelkii wixii lagu shubo xifdiyo. Annaasu thalaatha, dadka saddex ay u kala baxaan. Facaalimun rabbaani, caalim Ilaahay ku xiran rabbaani ah, wa mutacalimun calaa sabiili najaaxi, qof wax baranaya si uu u badbaado yowma alqiyaama, wa hamajun ricaacun atbaacu kulli naaciq, dad iska socdo laabraaca oo kii soo dhawaaqa isaga hogaansamayo. Lam yastadii'uu binuuri alcilm, nuurkii cilmiga wax kuma arag, walam yalja'uu ilaa ruknin wathiiq, tiir caalim oo lagu kalsoon yahayna uma aysan qaxin dhankiisa. Markaasuu sheekada way dheereed, hadallada waxaa ka mid ah marka: halkan waxaan ku xambaarsanahay cilmi, haddaan heli lahaa cid iga xambaarto, laakiin waxaan helay dad iga talqiinsado. Yastakhdimuuna aalat addiini lidunya, qalabkii diinta adduunya isticmaalayaan. Xujajkii Ilaahay, xujooyinkii Ilaahay, cilmigii ay waxay ugu faanayaan ardaydii iyo dadkii kale ugu faanayaan. Waxaan kaloo helay qof u hoggaansan hawadiisa iyo shahwaadkiisa, iyo waxaan kaloo helay qof ku mashquulsan lacag, xoolo adduunya inuu aruursado. Kuwaasoo dhan marka ma anfacayo cilmigan, laakiin dhulka lagama waynayo kuwa cilmigii xambaaro. Kuwaasna tiradooda way yar tahay, Ilaah xaggiisana way ka weyn yihiin. Waa kuwa cilmigii soo weeraray, cilmigii adkaa agtooda uu ka jilcay, waxay dadka ka qalloonayeen iyaga wehel ayay ka dhigteen. Adduunyadiina waxay la saaxiibeen ku socdeen jirkooda unbaa dhulka aan la qalbigooda, laakiin wuxuu ku xirnaa Ilaahay. Kuwaasna waa khulafaa ullahi fi ardi, ducaatuhu ilaa diini, kuwa diinta Ilahay dadka ugu yeerayan waa kuwaas. Kuwaasaana jeclaan lahaa inaan la kulmo aan arko. Saa daraadeed marka yacni xadiiskaas wuxuu noo caddeeyey keliya dadkii inay ku baraarugaan cilmi camalka ay sameynayaan Ilahay dartiis inay u sameeyaan, inay na ogaadaan inay soo bixi doonaan, ay jiri doonaan dad diintii ku raadsanaya adduunyo. Kuwaasna waa kuwa khaatimadooda xumaan doonto, oo sida aan ka sheekeynay Mansuur ibn Camaar saaxiibkiis oo kale. Kuwii Ilaahay dartiis u sameynayeen oo kuwa khaatimadooda wanaagsanaan doonto, sida aan ka sheekeynay Xujatulislaam Abu Xaamidin Alghazaali. Markii hore waddo khaldan ayuu ku socday, kadibna wuu iska shaqeeyey, wuu bedelay wadadiis. Isaga ayaa xor ah waddadiisa khaldan inuu ku taagnaado, isaga ayaana xor u noqday inuu waddadaas ka hakado oo waddada saxa qaato. Marka casharkeena waxaan u malayn in la fahmay. Xadiiska wuxuu ahaa mutlaq kii Cabdullahi bin Mascuud, laakiin waxaa qayiday, xiray kii soo wariyey Imaam Muslim oo kasoo wariyey Sahl ibn Sacd Asaacidiy, oo ah fiima yabdu linaas, dadka sida ugu muuqato. Qofka camal ahlujanna ayuu sameynayaa sida dadka ugu muuqato inuu wadadii jannada ku socdo, laakiin waa ahlunaar oo darka daraadood iyo ulajeedo kale ayuu u sameynaya, Ilaahay dartiisa kama ahayn camalka. Marka iskama hor imaanaya marka aayadihii Qur-aanka iyo qadartii iyo axaadiistii. Markii axaadiista laisku keeno oo mutlaqii lagu xambaaro muqayadkii. Casharka intaas ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.